Mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan xusbiga mucaaradka ee Wadani ayaa safar ugu kicitimay degmada Dhoqoshay ee gobolka Togdheer, iyadoo ujeedka u kicitimay oo ah xafiisyo cusub ay ku yeelan doonaan degmadaasi Dhoqoshay, islamarkaana ay xadhigga ka soo jari doonaan. Wafdigani ka socday xusbiga mucaaradka ee Wadani ayaa isugu jiray mas-uuliyiin heer qaran ah, heer gobol iyo sidoo kale mas-uuliyiinta dalalka qurbaha, kuwaasoo si fiican loogu soo dhoweeyey duleedka degmadaasi. Intaasi kadib waxaa loo soo gelbiyey wafdigani xarunta cusub ay ku yeelan doonaan degmadaasi Dhoqoshay. Waxaa halkaasi ka hadlay qeybaha kala duwan ee dadweynaha degmada Dhoqoshay iyo mas-uuliyiinta xusbigaasi, kuwaasoo isaga dareen celiyey baahiyaha kala duwan ee dul hoganaya degmadaasi, islamarkaana ay u baahan yihiin in wax looga qabto. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaanu xisbiga u caddaynaynaa, Kulmiyana aanu midhiyaha u marinaynaa, inaanay ahayn tani maanta dhalanteed aanay ahayn, inaanay soo dhoweyn khiyaaliga ahayn, inay tahay ujeeddo rasmiya iyo inay degmada Dhoqoshay ay ku fekertay oo ay garwaaqsatay halka uu kaga tegay xisbigii Kulmiya degmadii Dhoqoshay ee 15-ka sano durbaanka u garaacaysay ee naf iyo maalba u hurtay.
Anigoo ah ururka haweenka Dhoqoshay guddoomiyihiisa ah, waxa weeyaan aniguna xubin baan ku darayaa. Marka hore waxaanu lahayn xusbiga Kulmiye, shuruudihii aanu la gallay haddaanu magaalada Dhoqoshay kamuu soo bixin. Markaa waxaan lahaa calanka qaadaan lahaa, nabadda curi baan lahaa, cirshiga gaadh baan lahaa. Siilaanyo wixii aan ku taageernay wuu ka baxay. Waanu u soo jeednay, waanu ka sii jeesanay Kulmiye.
Xafiiskana wuu cusub yahay, imikuu cusub yahay. Waxaannu leenahay xafiiskana qura ma noqon doono. Xafiisyada degmadu waxay xukuntaa dal ballaadhan, waa degmooyinka dalka ugu dalka ballaadhan bay ka mid tahay. Degmadan haddii uu yaraystay Kulmiya waannu ka tashannay. Ilaahay waxaannu ka rajaynaynaa tii hore ee nagaga baxday inuu samir iyo iimaan naga siiyo.
Sidaa awgeed Kulmiya halkaasay aan isku macasalaamay. Maantana soo dhowayntani ma aha mid dee xusbiyadoo dhan ka dhaxaysa maaha, ma aha mid xusbiyadoo ka dhaxaysa maaha, waa mid Waddani u gaara weeye.
Waddanina aad baan idinku soo dhowaynayaa. Aniga waxay ii tahay degmadan Dhoqoshay, wallaahi waxay la tahay maalintii uu Cumar bin Khadaab muslima bay aniga ii tahayba. Ballanqaadkan iyo hawshan aa halkan ka dhawaajiseenna, inkastaanu muncaarad nahay, haddana waxaanu ballan qaadnaa way rumoobaan, wixii awooddayda waa rumaynaynaa.
Iyo inaan soo daashadaashoonno haddaanu nahay xubnaha qurbajoogga, bal inaanu idina indhaindhayno, indhahana aanu ku fiirino bal meelaha baahiyaha gobolka uu ka jiraan.
Runtii dee waad arki karaysaan ilaa iyo adduunka dabadiisa ilaa iyo Somaliland inaanu magaranaysaa ka wada nimi. Waxaasoo dhan waxa sameynaya waxay qiimaha aad noo leedihiin iyo wanaaggaan idinku ognahay ayaa qasab ka dhigay kii Yurub ka yimi iyo kii Somaliland joogayba inay maanta halkan isugu yimaadaan.
Xisbigu sidaa uu guddoomiyuuba sheegay ma kala lihin. Saacaddaa laga bilaabo waynu wadan leenahay, insha Allah guushana waynu gaadhsiin doonnaa. Ficilka iyo go'aanka iyo raganimada iyo gobonnimadana aniga cidiiga kii sheekayn mayso.
Waxaadna tusteen in maanta dadka reer Dhoqoshay u baahan isbeddel. Sow sidaa ma aha? Sow maanta reer Dhoqoshay uma baahna isbeddel? Isbeddel horeynu u doonnay, mid khayr qaba sow uma baahnin? Waxaynu ka rajaynaa inuu mid khayr qaba noqdo horta.
Ugu dambayntii waxaa si rasmiya xadhigga uga jaray xafiiskani cusub guddoomiyaha xusbigaasi ee gobolka Togdheer, Xuseen Kaahin Xayd, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaan ku baraynaa wafdi ballaaran oo ka kooban ilaa 16 xubnood oo isugu jira saddex qaybood: guddigii gobolka oo anigu aan guddoomiye ka ahay, guddi heer qarana oo uu ugu horeeyo xogayaha arrimaha gudaha Master Daawud oo halkan barbarkayga fadhiya, iyo xubno qurbajoog oo iyagana uu hogaaminayo xogayaha guud ee London Maxamed Carab Wacays. Saddexdaa qolo ayaanu isugu jiraa. Xubnaha halkaa ku maraya reer Somaliland ayay ka wada kooban yihiin kulligood. 15-ka xubnood ee halkaa maraya reer Somaliland oo dhan ayay ka kooban yihiin. Taasi waxay idiin caddaynaysaa inuu yahay xisbi qaran oo ummadda reer Somaliland ka dhexeeya. Marka waxaan leenahay annaga waxaanu idiin sidnaa xisbi aan la kala lahayn ayaanu idiin wadnaa, xisbi la wada leeyahay, taladiisa iyo addoon bixintiisa iyo wax wada qabsigiisa la wada leeyahay ayaanu idiin wadnaa. Waxaanan leeyahay anoo ku hadlaya afka heerka gobolka, guddoomiye heerka gobola, mar walba waanu idiin imanaynaa, mar walba waanu idinka warhaynaynaa, baahidiinnaanu idinka warhaynaynaa, taladiinnaanu idinka qaadaynaa.
Maxamed Siciid Gaaxnuug, telefishinka caalamiga Somali Channel, magaalada Burco.